Hayaay waryaada, war maxaa dhacay? War xaalku waa side? Hayaay hayaay hayaay, walaahi bisinka iyo burdaha. War bal soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed, channelka hablaha Soomaaliyeed, channelka wiilasha Soomaaliyeed, dhammaantiin soo dhawaada. Gabdhii waxay dhaheen mataqaana iisoo qoran walaa Xamdiye, gabdhahan sheex cabinaa jiro. Marka shaax wax ka fiican sokor la-aantaa jiro, waxaa ka fiican biyo cad. Marka waxaa soo gadatiin 1 liitro biyo cad, marka ay daawanaysa biyahaas cad soo qaado, soo fariiso. Teeda kale waxaan rabaa inaan weydiiyo, markaad guri ka shaqaysanaysaan dhexda mara ku xirto, okay? Sidee keliyaha iyo holofholofka nooga dhammaado. Janalkan waa janalka hablaha Soomaaliya, 100,000 gaarsii, waajib ayaa kaa saaran. Soo dhawaaw gabaryaha, leegtana saar. Waxaan ku qoslaa mataqaana isku jafjafaa dad meeshaana qacda ka yeertaan la yaabanaha. Ilaahan ku dhaartay, dad meeshaana qacda ka yeertay ayaan ilaa hadda la yaabana. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraa social media maaqa inaa aragteen, siiba maxay ahayd TikToka balaaya ka taagan. Gabadhi Ayaaniita ahayd, Ayaaniita ina muha ahayd oo mataqaanaa si kale haddaan udhig gabar Soomaaliyan kasoo tago dumaashideeda, aniguna ayaduna dumaashi anu ayaduna anay dumaashi ii tahay ahayd. Horta Ayaaniito dhowr mar ayaan marxaladaheeda arkay oo aan la kulmay. Maalin dhexdaasna waan la hadlay oo waxaa iri Ayaaniito ay dhibaato kale kuma haystaane, gabar karti badantee, dumaasha waad yara fududahay. Fudaydkuna waa problem. Waxyaalaha fudaydka keena waxaa kamid a kontaroolka naftaada, markaada gacantaada ku heynin dhibaato weynaa kugu dhacaysa. Haddaba waxaa inii wadaa waxay tahay Ayaaniito balaaya social media ka taga. Ayaaniito gabdho intooda badan saan dareemaa single mother ahaa, single mother ayaa lacag u aruuriyeen. Kuwo Ayaaniito lacagta waxay u siinayeen saa u fahmay Ilaahay dartiis, kuwana goorba Ayaaniito lacagta waxay u siiyeen waa kuwa cadiifada raggeed ku jirta. Cadiifada ragga meel dheer ayayna geysay. Dhibaatada jirtaana waxay tahay gabdhayo anagu nimanka kama maarano, wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan dhalnay, owlaadna waynaga dhaleen. Ma ahan marka in hal ninuu ku xumeeyey ama hal ninuu kugu xumaado ama adiga gabara oo adigu aad noloshaadii gabtay oo aad qiimaha iyo sharafta noloshaada intaad aqooweysa qof islaamiyadu bini-aadana aad xagxaganayso, adigu aad qaladkaadii qaadanaynin, guri kaaga soo dumay, mataqaan cadiifadaad u qaada ma ahan inaad guryaha dhan inuu dumo aad u rajaysid. Anigu Ayaanito gabdhihii la taliya ahaan ku yiri Ayaanito ninkaasu meel xun ayuu kaaga tegay, maalintii aad baraartay waxba ha soo ceshanin. Laakiin ayadii ayaa waxay garatay oo markay isfiiriso ogaatay inay ninkeeda u baahan tahay. Xumaana maaha ninkaaga inaad jeclaatid oo aad u samirtid oo aad u tanaashid, waa karti iyo halkaas madaxa gabar mataqaanaa saaran waaye. Laakiin dumarkii maxaa helay? TikTok baa lasoo furtay, Ayaanita baa la caayay, hayay ba-ayey, lacag bay nagu aruursanaysayey. Adinku su-aal baa in lacagta u siiseen in maxay ay ay gurigeeda dumiso? Ma waxaad lacagta u siiseen Ayaaniito adinku markii hore inay ninkeeda erido? Haddaba waad khaldantihiin. Lacagta sadaqaba ma inay gasho, taasu waxay ahayd lacagtiina u sadaqaysataan oo aad u siisaan gabadhan walaashiina inay problem uga baxdo. Laakiin sidiina biniaadana Soomaaliyay cadiifada iyo jawiga iyo sawaxanka ayna qaada guuraaya oo dagaal iyo buuq iyo fitna jecelaanahay inteena badan. Marka durbaanka meel laga garaacaba ulaad ku darsanaysaan, problemkiina haystaa taasa. Laakiin waxa aan ku qoslaas ku jafaa waxay tahay waa ini baryaa muuqaalka iyo daawada.
Ani xaaskii maan kala tagin horta.
Mana kala tegin.
Anaga
Horta mid haddaa ku seexanaysin Ayaaniitii Dayaxa kala dhamaanayo absolute ha ka yaa.
Anaga shalay anagoo ilmo
War hadduu dalaaqaha dhamaadaan xataa ilmahaas isku kenkeenaa mar walba.
Ma aha horta ilmaha shalay anagoo ilmo isku haysana isku dulqaadanayne. Maanta duu Ilaahay ilmana siiyo, ubadna siiyo, dee farxadeena 100% siina qatamo. Alxamdulilah, mahad iskale. Dee wax waaye biniaadankana shaydaana ka dhex shaqeeyo. Shaydaanka lagu sheegayo shaydaan la arkin maa, shaydaanka biniaadanka lagu soo diraa, ma fahantaade?
Shaydaan weyn weli.
Marka Ilaahay naga qabtaan leenahay, ma fahantaade? Wallaahi bilaahi talaa.
Walaalayaal, horta raaliya ahaanaysiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa waaye aniga horta Ayaaniita ka ahaan marka afkeyga ku hadlo, anoo ku hadlayo afka Ayaaniita inamo aha, khaasatan afka dumar laan anoo ku hadlayo, shala dadka garabkiisii wax ii qab.
Haddaba waad aragteen, Ayaaniita waxay tiri anigee Dayax kalama maarano, anigay Dayaxna kalama tegi karno, anigay Dayaxna isma huri karna marnaba. Naagayo qaca iga yeertay, Ilaaha ku dhaartay, ilaa ishala social media waa qaseen. Kuwa xilay dalqada way ka dhamaatay se ugu soo noqotay, kuwa xilay lacagta ummadda iska soo celisay, kuwa xataana waa arkaya hoose intay ka heshiiyeen ee mataqaana waxay rabeen ummadda lacag ka gurtaa. Adinkuma waxaad gabar lacagta u siinay gurigeeda dumiso? Ma lacagta u siiseen? Way inga aqli badan tahay, waa naag fariida, waa naag karti badan. Ayaaniito abaayo macaan, haddii aad u aragtay ninkaagu inuu kuu fiican yahay, hayso oo wax kuu dhaamaysan jirin. Midna adaan kuu sheegaa.
Waad fududahay, waa kugu soo celaa, waad fududahay, waad fududahay, waad fududahay. Kontaroolka naftaadana gacantaada kuma haysid, isdeji. Qasab ma aha social media, maxkamad ma aha. Nin iyo naag isqabaahu maalin kasta isku dhacaan, maalin kastaa hilfaha isku qaadnaa, maalin kastaan mataqaanaa saxmadii digsiyada kala aruursanaa. Gabar yahay, noloshaada hoose xaliso. Guri kaste ayaa isku dhaca, nin kasta iyo naag kasta aniga iga bilaaba ayaa qir iyo qir isla istaaga, oo xataa marka qaar laisraa markaan layskuma soo noqon doono fiinawito. Haddana saasay tahay, guriga ayuu gees qofka biniaadanka joogaa, bari kadib shaydaanka ayaa dagaaya, qofkii qaldana ayaa qaladkiisa qaadanaya, noloshu waa soconaysaa. Warguurka intaad moodin maaha, warguurkaad ku ciyaarteen. Warguurku waa tanaasul, war waa isku tanaasulid, war waa isku tusaaleyn, war waa isku dulqaadasho, war waa isfahansiin. Naa ninkaagu hadduu fudud yahay kugu qaldamo markaste, maxaa social media u imaana uga soo caba? Social media maxkamadda dowladda maaha walaal macaan. Ninkaagu hadduu fudud yahay, uu danaysta yahay, uu kugu qaldamay, adigu haddaad aqli iyo garaad leedahay, ninkaadu aqli celiyo, maclimad wanaagsan u noqo. Laakiin nin fudud iyo naag fudud iyo naaga fudfudud oo inta niman mataqaana ayagoo ay qaladaadkooda ay lahaayeen guryahooda kusoo burburiyo, ayagoo waa run, ayagu naftooda oo qaawaaya iyo wanaagooda halkaas la soo fadhiya, maanta dhan nin Soomaaliyeed caaya, haddana catarka iyo baraafuunadii isku dhameeyey iyo dharkiisa u gadahaya inay nin Soomaali isku labisa isku dhameeyey, oo nin aqooni meesha u guurayaan iyo meesha u socdaan, gudka guur qanjo u guur ayaga dhan eh intaad wax ku darsato xoola ka qaadatay bay maanta dhan jajajaja kaa daba leeyihiin. Haddaba karti yeelo, ninkaaga waa isku dhacaysaan, adinku boqolaad garantiyan ku siinaa markasta isku dhacaysaan, laakiin walaalay macaanay, social media ka dhex barormaysa iska daa. Naama qasabaa inaad ninkaaga wixii inaan dhex maraa social media ka shid, qasab maaha. Gacmo geel jirada hoosaa loo dhaqaaye, gacmahaaga hoos u dhaqo. Wiilkan ilkaha mataqaanaa digirtoon adeerkeena waxaa in adeeru macaane, nin rageed noqo oo xaaskaaga u fiicnaaw oo xaaskaaga u roono, oo adiga laftirkaaga dad nin fiicantaa xaaskaaga wad aragtaa inay fududahay. Marka ay xanaaqdo, moobeelada iyo sameecadaha iyo taleefanada ka aruuriyo, dejiyo, hurdisii. Anigii Ayaaniita kale ma haray meesha lasoo fadhinin, adinkaa marna dacwoonaya, marna ummadda dhibaayo. Meel aa iniin raaco anigu aqoowaa, laakiin waxaa in leeyahay keliya waxta inaad Soomaali ka rayseen ayaa in leeyahay. Gabdhaha kaloo lacagta dhigto, walaal sadaqa ma inay gashaa lacagta isku dhig, because guri islaameerta inuu burburo. Naagtuna waa inga aqli badisay, idinka inay taalaa meesha weyn ka dhaha qacda iga yeertay dadku quslahan kamid ah ani, ma fahanteen? Marka Ayaaniitana waxaan leeyahay, dayax ma soo ceshatay, adigu go-aankaaga ma tahay, go-aan yeelo aad ku haysatid. Adigu maalina ha soo ooye in adeeray, maalina dib ha u noqonin. Waxaasoo dhan anadu wiilkaas markii aan fiiriyey oo adigana aan ku fiiriyey, wallaahi inuusan qaladaad badan lahayn aan ogaaday, laakiin wartu adiga ay kaa qorantayo koontaroolka naftaada oo gacanta ka baxay. Wareedha gabadhan Ayaaniita layidhaha, bal janalkayga ha loo dirto iyo qaraaba hadaana naa walaalay, koontaroolka naftaada gacantaada ka baxa in adeeray macaan dumaashiyeey, ilmahayga eedadoodna waa tahay, anu kuwaaga aad caloosh kusdan eedo u ahay. Koontaroolka naftaada ayaa gacantaada ka baxay, ciduna kula dhaqmeen, walow saaxiibaan kula dhaqmeen, walow ninaan kula waayo wax yaroo dhacaba social media lasoo fariisanay. Maxaa kaa qaldamay? Na meeshaan maxkamad maa, kaamirada waa lagu waashaa. Iska daa, iska joog, qubeyso, naso. Musqulaha iyo darbiyada iyo qaadooyin gurigaada kula yaalo, meesha aad TikTok la sheekaysan lahayd, qaadooyinka iyo digsiyada guriga ku yaal ayaga la sheekayso, ayaga ku ooy, ayaga ku sir qarso. Waxba kaama sheegaya digsi, wax ma sheega mogtahay, waxba digsigu ma kaa sheegaayo. Marka digsiyadaada la sheekayso, inta aad meesha soo fariista aad la sheekaysto, beri lagugu caylahay oo naagta shilin kuu qaato, kukuleeta kuu qaado, nayaa lacag baan ku siiyey, nayaa ninka eryale ay kaa daba dhihi. Digsiyadaada iyo baaquladaada la sheekayso, okay? Nahoy gabdhaha maacunta la sheekaysta inta social media la sheekaysa lahaydeen. Qacda gabdhaha iska yartaan, qosolka adduunka maanta iga dhabaa saakasaa u qoslay marka Ayaaniiti ark wadnaha idilaacay ilaa shalasay naagu qaaqda u haayeen. Haddaba muuqaalka halka waa ila soo gaartay, leegtiisa noo saar, wixii talay tusaalaan kubadiga noogu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.